Arsenal waxay u baahan tahay haddaba caawa inay guulaysatay u baahan tahay, oo waxa weeye ay waynu ognahay kooxda Tottenham, macalin Thomas Frank Markuu Brentford watay qaabkii u ciyaari jiray qaab daafacsho badan, inkastuu qaabkiisi ka yimid, haddana caawa mar hadduu Arsenal joogo qaabkii inuu qaab u dhow ku ciyaari doono ayaa la hadal hayaa, oo waxa weeye weerar rogaan celina Xagga dambena waxa weeye daafacasho badan uu ka sameeyo.
Thomas Frank haysta. Weerar uu samayn doono. Uu taxadir badan samayn
Taxadir badan. Guardiola koox fiican buu soo dhisay. Weli isla qabsi ciyaartoy cusub baa ku badan runtii. Ninkii ugu fiicnaana dhaawac baa ragaadiyey, Rodri, waad ogtahay. Haddana kulamo badan oo waxa weeye xidhiidha ayuu soo bediyey.
Kulanka toddobaadkan ugu weyni waa kulanka ka dhacaya waqooyiga London, gaar ahaan Emirates Stadium, dhex maraya Tottenham iyo Arsenal. 21 sano kadib Arsenal mar kale diyaar ayay u tahay inay horyaal ka qaado. Waa sanad ay dhan kasta ka diyaarsan tahay. Macalin Arteta oo hogaaminaya xerda yara oo sanadadii ugu dambeeyey kaalinta labaad haystay ayaa markan doonaya inuu kaalinta koowaad galo. Maamulka sare Arsenal iyo macalin Arteta waxaa la isku raacsan yahay inaan marmarsiyo dambe jirin. Ku darso kooxaha Manchester City iyo Liverpool hoos ayay uga dhaceen. Guuldarrooyinkii xalay soo saaray Liverpool iyo Man City ayayna tusay inay Arsenal weli tahay kooxda figta sare taagan. Cumar Henry ayaa qaybi gala wax badan. Cumar Henry, Arsenal waaweyn marka la joogo guud ahaan Somaliland si weyn u taageera Arsenal, kamid a dadka kubadda wax ka gala, sidoo kale kamid ahaa 20kii sano ugu dambeeyey dhalinyarada sida weyn kubadda qayb uga qaadatay, sidoo kale guddoomiyaha kooxda duulistiya hawada, qaybna ka kooxa ugu waaweyn caasimadda Hargeysa ayaa qaybiga lahaa falanqeynta. Cumar Henry, aad baan kuusoo dhaweynaa saaxiib inaad qayb toddobaadkan nagala noqoto. Arsenal iyo Tottenham xilligan maxay kusoo beegmaysaa, Cumar Henry, in kulankii derby waqooyiga London xilligan la ciyaaro?
Wallaahi marka koowaad adiga iyo TV-ga aad iyo aad baan idinka mahadnaqayaa sida quruxda badan aad ciyaaraha mar kasta aad usoo tabisaan runtii. Mar labaad haddaan su-aashaa kusoo dhawaado, kulankani wuxuu kusoo beegmayaa week aada u xasaasiya oo xiiso badan oo waxa weeye indhaha lagu wada hayo. Waxaynu ognahay in labadii kooxood ee waxa weye saddexdii kooxood ee koobka markii hore loo saadaalinayay, Arsenal iyo City iyo Liverpool, ay labadii kooxood oo kale dhibcalumiyeen weekan. Arsenalna ay tahay inay fursaddaa ay maanta qaadato, ay ka faa'iidaysato. Waa kulan kooxaha kale 29, 19-ka kale kooxaha Ingiriiskuba ay doonayeen Arsenal caawa la qabto ayuu kusoo beegmayaa runtii.
Way Arsenal sanadkan iskuwa dhamaystiran macalin Arteta haystaa. Marka hore intaynan ciyaartan u gelin, marmarsiyo dambe Arteta ma jiraa sanadkan? Sanadkii lixaad buu marayaa, uu ka tallaabaa leeyahay xayndaabkii in macalin la sugo. Kooxdii dhulka uu ka keenay, cirkuu keenay. Saddexdii sano ugu dambeeyey mararka qaarkood tartamayaal dhab u ahaa oo kaalinta labaad buu dugsanayay. Marmarsiyo dambe, Cumar Henry, ma jiraa intaynaan kulanka Tottenham gelin?
Runtii lama oran karayo marmarsiyo dambe Arteta wuu haray, oo waxa weeye kooxda sanadkan dhinac kasta haddaad eegto wuu ka soo dhisay, back up badan ayuu waxa weeye kooxda keenay. Haddana iyadoo saasi jirto way muuqataa dhaawacyadu inay saameyn ay ku yeesheen, iyadoo la oran karo marmarsiya jira, haddana inay saameyn badan dhaawacyadii ku yeesheen waa dareemaysaa. Tusaale ahaan saddexdii weeraryahan ee nine ee kooxduba way maqan yihiin kulamadii u dambeeyey, Gyökeres, Havertz iyo Gabriel Jesus. Waxaad arkaysaa weli caqabadii sanadkii hore taagan in Arsenal haddana ay hor taalo, oo Mikel Merino uu ka ciyaaraya ninkii beenta ahaa.
Weli halkii baa la joogaa marka.
Weli halkii baa la joogaa, laakiin waxaa farxad u ah Arteta iyo taageerayaasha Arsenalba inay si dhaqsaa imika usoo noqonayaan saddexdaa weeraryahanba. Marka lama oran karayo Arteta maanta inuu kooxda bilaa koobka la tago marmarsiyo way noqonaysa.
12 ciyaartoy baa ka dhaawacman intii ay socotay, waa kooxda afraad ee ugu dhaawac badan le. Way Tottenham iyo Arsenal kulankan waan ognahay saameyntiisa. Marow, Arsenal caawa maxay u baahan tahay? Waxaan ognahay Arsenal in caawa ay waayeyso Gabriel Magalhaes. Magalhaes marka laga rabo difaacashadiisa waa mid kamid a kuwa ugu halista badan leh kubadaha set piece ama koonaha laga keena ama geesyada. Arsenal maxay u baahan tahay caawa inay guuleysato?
Ugu horeyn horta kulankan waxaa hareeya dhaawacyo badan labada kooxood. Markaad eegtid dhowr iyo toban ciyaartoy ayaa la leeyahay way ka maqan yihiin kulankan. Arsenal waxaa ugu daran waxa weeye Gabriel Magalhaes oo runtii ah difaacyahanada ugu fiican ee Premiershipka, isla markaana ah hogaamiyaha difaaca Arsenal.
Daafaca dhexe.
Daafaca dhexe Arsenal. Arsenal options badan way haysataa ay ku buuxiso booska runtii, oo waxa ay haysataa Calafiori oo qaban karaya, Mosquera, Ben White, options badan way haystaa.
Mosquera.
Haddana laakiin halkii uu taagnaa Gabriel Jesus iyo niyad ahaantii kooxdii iyo hogaamintii runtii cid buuxin karaysaa ma jirto. Arsenal waxay u baahan tahay haddaba caawa inay guulaysatay u baahan tahay, oo waxa weeye ay waynu ognahay kooxda Tottenham, macalin Thomas Frank Markuu Brentford watay qaabkii u ciyaari jiray qaab daafacsho badan, inkastuu qaabkiisi ka yimid, haddana caawa mar hadduu Arsenal joogo qaabkii inuu qaab u dhow ku ciyaari doono.
Thomas Frank haysta.
Ayaa la hadal hayaa oo waxa weeye weerar rogaan celina Xagga dambena waxa weeye daafacasho badan uu ka sameeyo.
uu samayn doono. Taxadir badan samayn.
Taxadir badan sameeyo. Midna waan kuu sheegaya, haddii difaac dambe oo badan uu galo, runtii Arsenal way ka badinaysaa. Waa inuu Arsenal ka ilaaliyaa inay ku ciyaarto, uu fursad u siiyo Arsenal inay kubadda halfkiisa ay runtii ku ciyaarto, si uu counter attack badan u sameeyo, waxa weeye kooxda niyad ahaan oo ciyaarta qayb uga ahaato.
si uu counter-attack u Counter-attack u soxo. Way shaxda caawa aad baa la iskugu haya. Waxaa laleeyahay xataa Calafiori inuu diyaar noqdo way adkaanaysaa, inkastoo laleeyahay uu sheegay Calafiori iyo Ben White baa laleeyahay in la isku bedelo xagga ay dhici karto. Shaxdaan u tegayaa, waxaa laleeyahay 4-2-3-1 kii caadiga ahaa, 4-2-3-1: Raya, Saliba, Mosquera, Timber iyo Ben White, waa haddii aanu diyaar ahayn Calafiori. Khadkooda dhexe waxaa ku jira Rice iyo Zubimendi iyo Eze, Bukayo Saka iyo Trossard. Waxaa qadimay Mikel Merino. Malaa weli kursiga kaydka waxaa laleeyahay Gyökeres waa laga helaya. Shaxdaas iyo Tottenham.
Horta Arteta waa macalin aad iyo aad u weyn oo runtii ciyaar maskaxeed ciyaara. Ciyaartooydiisa inta badan markuu shir jiraad qabanayo ma sheego hebel wuu waayey iyo wuu ciyaarayaa. Waxaa laga yaabaa inuu fursad haysto ayuu inta badan isticmaalaa. Caawana anigu waxaan qabaa inuu Arteta ciyaar maskaxeed la ciyaarayo Thomas Frank, oo waxa weeye ciyaartooy badan oo laleeyahay way maqan yihiin ay caawa kusoo bilaabmi doonaan. Line upka saad sheegtay waa laga yaabaa, waayo ciyaartooyda inta badan qaar baa dhaawacyo dhaadheer ahaayo, ciyaartuna ciyaar derbiye ay tahay inaanu kusoo bilaabmin. Anigu waxaan kula qabaa Merino inuu kusoo bilaabmi karayo, laakiin inay qayb ka noqonayaan Calafiori iyo Timber iyo waxa weeye Gyökeres ayaan anigu qabaa.
Waxaad leedahay kursiga weli ciyaarta kama wada maqnaan karaa.
Ma wada maqnaan karaan.
sagaashan
Artetana waa nin mar kasta in ciyaartoydiisa lagu sii xisaabtamo iyo pressureka u diida oo ciyaar maskaxeed kooxda kasoo horjeeda ayuu waxa weeye inta badan isticmaalaa.
Dhanka Tottenham, Sarr baa ayaa ka maqnaanaya, mid kamid ah khadadka dhexe ugu fiican xagga Senegal. Ciyaarta ku dhaawacmay Magalhaes, Brazil ayuu isna bedelkiisa ku dhaawacmay. Thomas Franka isbedel weyn baa ku dhacay markaad eegto. Brentford buu ku fiicnaa, Mbeumo iyo Wissa rag waaweyn ahaayo, kubad dagaalan u badan oo intuu leenkiisa ilaashado joogo imika, laakiin waxaad moodaa in Tottenham dhinac uu kubadiisa kaga qasayo. Tottenham xaaladaheedu labadii kulan ee ugu dambeeyay Man United iyo Chelsea markaad eegto may fiicnayn. Xataa Manchester United iyagoo sagaal Manchester ay tahay bay ka badin kari waayeen. Thomas Frank isbedelkan ku dhacay, Cumar Henry, ma odhan karnaa wuxuu yimi kooxdiisii hore intuu ka weyn tahay kana ciyaartoy fiican, marka wuxuu isla heli laayay shaxdii uu ku ciyaari lahaa?
Way noqon kartaa, laakiin qaabkii uu ciyaari jiray qaab ka duwan buu imika Tottenham ku ciyaarsiiyaa. Macalinkani waad og tahay, ciyaaraha laga badiyey gurigiisa lagaga badiyey, ciyaaraha awayga uu yahay khatar buu ku yahay, oo waxa weeye hal kulan inaanu guuldarraysan baan umaleynaya oo barbara galay. Marka waa macalin ku khatara markuu maqan yahay.
Afartii kulan ugu dambeeyey, Waa saxantay.
Afartii kulan ugu dambeeyey. Dhinaca kale dhaawacyana runtii way jiraan, ciyaartoy Kulusevski iyo ciyaartoy badan Maddison iyo dhaawacyo dhaadheer qaba.
Maddison out of season
Iminka Kudus waa laga shakisan yahay, Sarr isagu qudhiisu waa inuu maqan yahay baa
laba Kudus iyo baalkuma joogaan.
Waxaa la oran karaa isagana dhaawacyada saameyn ku yeeshay kulan.
Marka kulan dhaawac weeye. Kulan dhaawac weeye. Marka Waaye Arteta sanadkan waxaa laleeyahay awoodda kooxdiisu labada koobba inay qaado Champions League.
Kulan dhaawac weeye.
Waxaan ognahay halku joogo, toddobaadkan Bayern Munich buu la ciyaarayaa. Ma odhan karnaa Arteta dhamaystirkiisa sanadkan ugu weyni waa inuu hal kooban horta qaado, si Arsenal labada koob ay aadka ugu baahantay uu mid u qaado? Weliba waxaa u dhow baa laleeyahay, Cumar Henry, kan horyaalka Premier League markaad eegto in kooxii kale ay kooxaha kale ay doonayeen wax ka yara taabto, kooxii kale ay ka hooseeyaan awoodda Arsenal sanadkan Premier League iyo Arteta.
Sidana imika wax u socdaan haddaad eegto, waxaa la oran karaya Arsenal iyo Arteta inay ku guuleysan karayaan. Wix dhici doona mustaqbalka kama hadlayno.
Kama hadlayno.
Laakiin sidana imika tahay, awoodana tahay, kulamada ay soo ciyaartay oo dhan waa kooxda kaliya shan kulan, shan gool shabageeda la gaadhay.
Laga gaadhay.
Marka halkan waxaad ka arkaysaa kooxda qaabka ay u ciyaarayso, qaabka ay u diyaarsan tahay, waxa weeye waxay doonayso. Waxa kooxda winning mentality baa imika ku jira runtii, oo waxa weeye in ciyaar kasta saddexda dhibcood inay qaadato ayaa dee waxa weeye kuu muuqanaysa inay doonayso. Man City qudheedu ma dhayalsan karno. Man City aad bay u fiican tahay. Xalay hadday soo badin lahayd dhibic baa laga horeyn lahaa. Horyaalkuna inta Culays badan baa Arsenal ku lahaa.
Culays baa iman lahaa. Culays badan baa iman
Kulamada u soo socdaana waa kulamo aad u fudud.
Aad buu fudud.
Boxing Daygina wuu nagu soo dhow yahay, waad ogtahay kooxuhu lagu kala tago. Marka waxaynu oran karnaa Arsenal hadday sidaas sii joogtayso, ciyaartooydii maqnaana u yimaadaan, sanadkaa waxa weeye koobka Arsenal gacanteeda inuu ku jiraan filaya.
Ayay ku jira. Waaye intaasaan kaga imanaya. Cumar Henry, saadaashaada ugu dambeysa kulankan?
Waxaan qabaa kulankan in 2-0 Arsenal ku badan.
2-0 Arsenal ku badinayso. Cumar, aad baa mahadsantay. Intaa kulamadan kaga imanaya, Cumarow, waxaan u baahanay inaan 30 daqiiqo kusoo gabagabayno kooxaha yarna kale. Cumarow, City iyo Newcastle, Pep Guardiola waxaad moodaa inuu soo helay, laakiin James Park inta tagto inaad soo badisaa. Waxyaabaha laleeyahay Arsenal sanadkan inay horyaalka qaadayso waxaa ka mid ah James Park bay kusoo qaadatay meel aanay kusoo qaadan jirin. Guardiola iyo xaaladiisa.
Runtii Runtii Guardiola koox fiican buu soo dhisay.
Inkastoo leegu fiicay Guardiola.
Weli isla qabsi ciyaartoy cusub baa ku badan runtii. Ninkii ugu fiicnaana dhaawac baa ragaadiyey, Rodri, waad ogtahay. Haddana kulamo badan oo waxa weeye xiriir ah ayuu soo badiyey. Waxyaabaha kooxda waxa weeye iminka halkaa in xalay xitaa goolal badan lagaga badiyo saameeyey waxa weeye goolwadaha ka mid ah Donnarumma oo runtii wax awood weyn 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 kooxda kusoo kordhiyey. Anigu waxaan qabaa in Guardiola aan la dhayalsan karin Kooxda kula tartamaysa Arsenal koobka inuu yahay Guardiola City.
Oo kaalintiisa labaad. Burburka Liverpool, Kooxda keliya 400 milyan gashay haddana isburburisaa leeyahay.
Runtii Liverpool burbur badan baa ka muuqda, waa run, lacag badan baa la geliyey. Haddana waxaad moodaa sanadkii hore dee uun isla ogno sanadkii hore ka xoogantahay, ka xooganayd. Ciyaartooydana keensatay waqtina way u baahan yihiin. Ciyaartooydii ka tegay heerkoodana weli ma gaadhin. Iminka oo kale kooxda weerarkeeda waxaa ka qayb qaadan jiray inankan Bayern Munich tagay Diaz oo ahaa ragga ugu waxa weeye weerarka Salah dee culayska ugu badan ka qaadayay.
Diaz. Arnold.
Arnold waxaad ogtahay
World class player ahaayo.
Assistka ugu badan Salah mashiinkii dhaqaajinayay.
Dhaqaajinayay.
Imika waxaad aragtaa ninkii Salah inuu meel gooniya ku xidhan yahay. Kubadaha ugu badan Salah markaad eegtid statistics-ka Arnold bay uga imanayeen.
Arnold bay
Marka kooxdu ciyaartooydaa ka tegey, markaad champion tahaad koob qaadna, in ciyaartooy muhiim oo intaa la egay kaa tagaana runtii waa dhabar jab, waanay ka muuqataa Liverpool. Waxay la tahay Liverpool nasiib waxay leedahay haddii top fourka sanadka timaado.
Almiron iyo United kicitaan fiican.
Almiron runtii iyo United waxaad moodaa ilaa imika inay isla soo qabsanayaan. Ciyaartana hadday badiyaan waxay u noqonaysaa fure inay waxa weeye guulo kale oo waxa weeye kooxdu ay gaadho.
Squadkaa ku yar baa leeyahay.
Squadku runtii wuu ku yaryahay oo waxaa tusaale kugu filan haddii maanta ay ka baxaan Bruno iyo labadana dhexda uga ciyaaraya Bedel iyo Casemiro, bedel badan oo weyn waxa weeye ku buuxiya.
Iyo Casemiro.
Nasiib wuxuu leeyahay in ciyaartooydaas caafimaad qaba ee January ay kooxdu gaadho.
Laakiin dhaawaca-
Waxaanad moodaa in systemkii macalinka ay iminka fahmeen tamhiimka waa taa. Man United waxaad moodaa systemkii Almiron ee waxa weye dhaleecaynta badan kaga timid inay iminka soo fahmayaan.
Cumar, laakiin aad buu ugu adkaystay, ma ku saxsanaa?
Waan qabaa, haddaan ku saxsanayn dee maanta ma badiyo.
Way Chelsea Enzo Maresca koox hoos kaga socota hadda soo gashay meelaha ugu sarreeya.
Chelsea xalay kaalinta labaad bay Ay timi.
Ayay timi.
Waxaanad moodaysaa inay si leen qaboob Ay runtii ku soconayso.
ku soconayso.
Ma oran karno Chelsea koobka dee way ku tartamaysaa, laakiin Chelsea hadday top fourka ka mid noqoto waxa weeye nasiib bay leedahay.
Ha, nasiib bay leedahay. Way Cumarow, waan iska soo gabagabeynaynaa. Hal su-aal baa aad iyo falanqayaashu dhammaantood isku raacsan yihiin. Waxaa la leeyahay Arsenal iyo City marka laga yimaado, labada boos ee kale way furan yihiin Champions League, waa haddii saddexaad iyo afraad ay aadaan. Waxaan doonayaa Gary Thierry Henry, dhammaantood waxay isku raaceen in United ay weli dabadda ka tahay. Chelsea iyo Liverpool bay siiyeen. Falanqayaal kale waxay isku raaceen sanadkan United way geli kartaa haddii ay January isxoojiso. Cumar, bal waa laga yaabaa inaan dib iskugu soo laabano. Laba waa la isku raacsanyay, Arsenal iyo Man City inay champion aadayaan ama qaadayaan waa la isku raacsanyay baa laleeyahay. Ma horta ma qabtaa, ma la qabtaa taa?
Waa la qabaa.
Waayo, saddexaad iyo afraad?
Saddexaad iyo afraad waxaan qabaa Chelsea iyo Liverpool.
Ah, United baad kaalinta shanaad iyo xaggaa geenaysaa.
Ma le awood ay kula tartanto Liverpool.
Markaad eegto squadka iyo weliba Africana waa laga tegayaa.
Markaad eegto, squadka Liverpool ciyaartoy badan baa ka tegayo muhiima.
Mbeumo Mbeumo iyo
Liverpool waxaa laga yaabaa iminka January ciyaara marka lasoo gaadho inay isla soo qabsadaan, ay tareenka si fiican usoo fuulaan runtii.
Ciyaartoyda Ciyaartoyda dadka qaar waxay leeyihiin Isaaq umay baahnayn iyo hogeenka iyaga 90 milyan iyo 145 milyan ciyaartoy ay soo siteen. Weeraryahan baa jira reer Faransiis oo ka yimi xagga
Waxaan qabaa Nketiah miyo?
Ha, iyo Isaaq.
Nketiah haddii Isaaq heli lahaayeen, Nketiah inaanay qaateen, waayo doonista Liverpool marka hore waxayd inay Isaaq qaataan. Markii Newcastle isku adkaysay tiri bixi maayo, ayay xaggan u jeesatay. Markii dambena waxay ogaatay inay suurtagal tahay, markaa saasaa ku khasabtay.
Dhibaataa ku dhacday.
Anigu laakiin waxaan ka doorbidayay ciyaartoy garab ah. Waxa weeye halkii Diaz si fiican u buuxiya oo waxa weeye ciyaartoy dhowr iyo toban gool sanadkii dhalin karaya oo garab ah ayay runtii u baahatay.
Halkii Diaz.
Waad og tahay Mane markuu joogay iyo Firmino iyo Maxamed Saalax kooxda markay ciyaarayeen, Firmino wuxuu ahaa ninka waraabinayay.
Labadooda isku xigay.
Labadooda waraabinayay. Saalax inta badan laacib kubada badan bixiya, laacibiinta kula jira garoonka kubada siiya maaha. Iminka waxaad moodaa Isaaq inuu gooni waxa weeye kooxdii ka takooran yahay. Shalay kale tusaale ahaan 20-kii daqiiqo ugu horreysay hal kubad buu taabtay. Marka waxaad arkaysaa inaanay kooxdii kubaddii aanay gaadhin oo waxa weeye uu la xidhxidhay. Marka wuxuu u baahan yahay kooxdu in hal abuur badan loo sameeyo oo waxa weeye ninkan la fiidgareeyo oo waxa weeye fursado loo abuuro. Laacib aynu shaki gelin karna maaha Isak waa laacib ogna, Newcastle banu dee kusoo aragnay iyo Premiershipka wuxuu ka sameynayay. Marka wuxuu u baahan yahay in uu goolal imika helo, niyaduna waxa weeye usoo noqoto runtii, kooxdana uu si fiican ula qabsado.
Waayo, soo koobina, ma ku raacsan tahay in kursiga keydka imika 60 daqiiqo la ciyaaray garoonka dibaddu ka ahaa? Dadka qaar waxay leeyihiin waa inuu ku dhiiradaa in kursiga keydka loo diro uu ka horeeyo Nketiah. Ku raacsan tahay?
Waan ku raacsanahay, waayo laacibiinta ugu badan markuu horyaalku bilaabmo, maadaanu pre-seasonka soo ciyaarin, ninkan pre-seasonka mu qaadan weli, fit ahaantiisi 100% ma aha. Intuu soo noqonayo Nketiah oo wax wey xaalad fiican ku jira inuu ka horeeyo, taa waan qabaa maanta.
Si fiican Aad baa umahadsan tahay. Intaas ayaa kusoo gabagabeynaya. Cumar Henry baa falanqeynta toddobaadkan qayb nagala ahaa Arsenal iyo Tottenham wixii dhex mara. Inta dib u kulmi doono, wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.
Sacadadiin waxaa idiin keentay dhisaynadii u dambeeyey ee sanadkan. Ka faa'iidaysta dhammaantiin oo soo gaadha Sacadadiin Furniture. Wixii faahfaahinaya intaa dheerna waxaad kala xidhiidhi kartaa telephone lambarka shaashada kaaga muuqda.